Munaasabaddan oo ahayd daahfurka biyo-xidheenka hoose ee deegaanka Geed-Deeble ee waqooyiga magaalada Hargeysa oo ay dhammaystirtay Wakaaladda Biyaha ee Hargeysa, ayaa waxaa ka soo qayb galay xubno ka mid ah Golaha Wasiirada, Guddoomiyaha Baanka Dhexe, Maayarka Caasimadda Hargeysa, Maareeyaha Wakaaladda Biyaha ee Hargeysa, xildhibaano iyo mas'uuliyiin kale. Waxaana ugu horeyn halkaasi ka hadlay injineeradii gacanta ku hayay dhammaystirka mashruucan biyo-xidheenka biyaha hoose.
Mashruucan oo loogu talagalay inuu biyaha dhulka hoostiisa maraya inoo qabto oo uu inoo maaxda inoo kordhiyo ceelasha wakaaladda Hargeysa laga waraabiyo ee deegaankan ku yaalla, inuu soo kordhiyo maaxdooda amba biyahooda soo kordhiyo loogu talagalay ayay wakaaladdu kii koowaad oo model ah halkan ka fulisay.
Dhammaantiin maanta waxaan idinku soo dhaweynaynaa xafladda daahfurka mashruuca dhammaystirka dhaam biyo hoosaadka ay fulisay xarunta maaraynta biyaha hoose iyo biyo xidheennada, ay gebi ahaan maalgelisay Wakaaladda Biyaha Hargeysa, oo uu ku kacay $186,000. Haddaynu ka hadalno naqshadda iyo farsamada dhaamka, dhaamkan cabirkiisu waxa weeyaan 234 mitir.
Maareeyaha Wakaaladda Biyaha Hargeysa Maxamed Cali Daarood ayaa geestiisa ka warramay muhiimadda biyo-xidheenkan u leeyahay bulshada caasimadda iyo sida looga maalgeliyey sanduuqa dowladda ee cashuurta ay muwaadiniintu bixiyaan.
Waxaan u hirgelinay xarunta maareyntana waxay ahayd, maadaama wakaaladdu qalab badan ay yeelatay, inay yeelato unit amba department amba wax gaar ah oo aqoon u leh inay cilmi baadhistiina fulin karto, qalabkii loo baahnaayo kala duwanaa gacanta ku haysa, dadkii aqoonta lahaana ay joogaan. Marka waxaan isleeyahay intaynu aaminsannahay ama qofka aqoonta la u daynayno shaqadiisa, wixii aynu haynay wuu wanaagsanaanaya. Markaa ta keenaysa waxa weeyaan, war wakaaladdu dhaqaalo badan gacanta kuma hayso. Waxa haddii hay-adaha qaranka la barbar dhigana miisaaniyada waa la hayaa, waa kuwa miisaaniyadooda ugu yaryihin bay ku jirtaa. Waxaynu u baahannahay waxa weeyaan wixii naga khasaarayay inaynu yarayno, aqoontuna inay hagto, mashaariicdana dee laablakac aan lagu gelin. Ta horta ta keenaysa waa taas. Markaan taa ka gudbo, waxaan u baahanahay sidoo kale inaan xusno dooxyada deegaanka biyo saarka ceelashu ka soo baxaan waa fara badan yihiin. Iminka dhaamkan mid lamida, laakiin capacity ahaan ka yar, waxay noo wadaa hay-adda Pharo Foundation oo dooxa isaga weli aan dhammaan oo gacanta lagu hayo. Waxaan u baahannahay dooxyada in lagu dadaalo sidii qaar noocan oo kalea iyo kuwa sareba looga wada xiri lahaa. Kaalkal qoray baa inoo yaalay, iminka hawshiisu weyn tahay, wakaaladuna runtii ay u baahan tahay wada shaqayn iyo taageero fara badan iyo ducaaba sidii mashruuca xoogga loo saari lahaa.
Waxaa iyaguna dhankooda ka hadlay wasiirada wasaaradaha deegaanka, qorsheynta, maayarka caasimadda Hargeysa iyo guddoomiyaha Baanka Dhexe, kuwaasi oo dhammaantood soo dhoweeyey mashruucan, iyagoo dhanka kalena ku ammaanay dhammaystirka dhaamkan biyaha hoose ee Geed-Deeble mas'uuliyiinta Wakaaladda Biyaha Hargeysa.
Waxaan runtii ah in aan kasoo qayb galo maanta munaasabadan qaaliga ah ee maanta lagu daahfuraayo, xadhigga lagaga jaraayo biidni illaah sandamka halkan maanta laga dhisay, oo isagu sandamkani ay loogu talagalay, wakaaladda ugu talagashay inay biyaha kor u soo qaado jiidan oo dhan, sibaba ceelasha dhaadheer. Waxa aan aada ugu hambalyeynayaa maareeyaha iyo tiimkiisa oo dhan, ilaa hablii baa jooga injineerada ahaaye, dhammaan xoogga ay saareen inuu hirgalo dhaamkan.
Wakaaladdaa hirgelisay, injineeradeennaa hirgeliyey, maaliyad iyo maamul iyo dhismaba iyagaa leh. Macnaheedu waxa weeye wax maaha cid kale ku xidhan. Qof reer Somaliland markuu maalgeliyo, markuu sameeyo, markuu maamulo, nin dibad kaaga yimid wuu uga lex jeclo badan yahay. Intaasoo mashruuc oo dibad laga dhisay oo malaayiin lagu dhisay oo fashilma baynu aragnay. Kan niyad baa lagu dhisay, qarannimaa lagu dhisay, cashuurtii qarankaa laga dhisay dadweynaha. Sidaa darteed Ilaahay subxana wa tacaala waa waarinaya. Ilaahay horta haynoo barakeeyo, wakaaladana waanu mahadnaqayaa.
Shacbiyow, waxaa ku farxdaan in aad hesheen dad idin daacada inay wax qabtaan doonaya. Qof wax qabtana waa la dhiirigeliyaaye, lama qalbi jabiyo, waa la dhiirigeliyaa. Runtii maareeyuhu dadaal aanan yarayn buu geliyey, wax weyn way qabsoomeen. Sida oo kale aqoontay noo muuqataana maanta waa aqoontii injineeradeenna iyo inamada iyo hablaheenna oo runtii sida ugu quruxsan badan inoogu sameeyey dhaamka. Waxaan runtii anigu ku soo koobayaa uun Aqoonta inoo kacday iyo kartidaa muuqatana Allah inoo waariyo, Allah inoo sii barakeeyo. Waan garab taagannahay.
Waxaan isleeyahay haddii waddadii hore la hayo waa la lumayaa, isaan loo lumina jidka saxdii kan weeye. Mas-uul kasta oo Somaliland xil u hayana fariin u weeye. Sannadihii wax isdabamarintu waa dhammaadeen, samirkii dadkuna waa dhammaaday, dadku waa ina soo eegayaa, waxqabad bay doonayaan. War nin walowba intaad haysa tashiil oo ilaali oo meesha loogu baahida badan yahay wax kaga qabo, adoon dadka reer Somaliland u kala abtirinayn, kala jeclaysanayn, baahiyahoodu siday u kala mudan yihiin insha Allah u kala horraysi. Waxaan kaga baxayaa shaqaalaha wakaaladda biyaha, maareeyahooda, injineerada, farsamo yaqaanada, kuwa soo ururinaya biilasha, kabeebku markuu jabo kabaya, dhammaantood iyagana aad iyo aad baan.
Gabagabadii, maareeyaha wakaaladda biyaha Hargeysa Maxamed Cali Daarood oo hogaaminaya mas'uuliyiinta ayaa waxay kormeer ku soo sameeyeen qeybaha uu ka kooban yahay biyo xidheenkani biyaha hoose qabanaya ee ku yaala deegaanka Geedeeble. Maxamed Cabdiraxmaan, Kalsan TV, Hargeysa.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.